Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya laba dhacdo oo si weyn loo hadalhayo guud ahaan Soomaaliya oo gobolada waqooyi iyo koonfurtaba la xiriirta. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa labadaas arin ee waaweyn. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shir u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk oo mar kale magaalada Muqdisho ka furmaya, senataro ku biiray sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka iyo sidoo kale muranka ku gadaaman muddo kororsiga kursiga Fahad Yaasiin oo Villa Soomaaliya markaan faragelin deg dega ay ku sameysay, Muqdishona loo wareejiyey doorashadiisa. Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirana markaan ayay abaabulayaan lacagtii gurmadka ahayd sidii ay ugu wareejin lahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sii kordhaya colaada magaalada Laascaanood. Xagee ayuu ku dambeeya taliyaha la la-yahay ee la baafinaya ee Somaliland? Ma waxaa afduubtay ciidamada jamhadda SSC ee xaqudirirka la baxday, mase ciidamada Somaliland ayaa Dhulbahanta ahaan argoos uga afduubtay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka bilowday iyo sidoo kale laba bilood oo ku hanjabtay inay madaxtooyada la wareegeyso. Halkan ayaad magacyadooda ku daawan doontaa. Inta daawata qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee muuqaalka, lana wadaag saaxiibada. Ana ku bilowna, waxa ay sii soo taraya dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga hadalhayo guud ahaan dalka. Dhacdooyinkaas mid ka mid a ayaa ka dhacday gobolada waqooyi. Aanu ku horeyna, waxaa la baafinaya oo lala-yahay taliyihii sare ee qeybta saadka ee ciidamada Somaliland, Mahad Cabaashe, kaasoo la aaminsan yahay inuu u gacan galay oo afduubteen xogag hubaysan oo ka tirsan jamhadda SSC, kuwaasoo sheegay in ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen kulayo uu la socday. Halka sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan in askar uu maamulayay islamarkaana kasoo jeeday beesha Dhulbahantay ay hore usii afduubteen oo ay la galeen deegaano ay maamulaan oo ka tirsan hawdka. Waxaana welwel badan la dareemayaa oo ku aadan inay qaarajiyaan sarkaalkaasi. Warar kale oo madax bannaan oo kuwa ka duwana waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ay afduubteen sarkaalkaasi, islamarkaana ay u kaxeeyeen goob gaar ah oo ay doonayaan inay ku hayaan. Madax furasho ayaa loo qabsan doonaa, iyadoo weliba laga dalban doono in la sii daayo maxaabiis kale oo jamhadda SSC ay qabatay, oo haddii uu gacanta u galo xogaga hubaysan ee Habar Jecla ee qaybta ka ciidamada Somaliland ee garaacaya magaalada Laascaanood. Haddiise uu gacanta u galo xogaga hubaysan ee SSC islamarkaana ay afduubtaan, waxay noqon doontaa in beeshiisa iyo sidoo kale dadaalo ay sameeyaanba laisku dayo in lasii daayo. Waxaase laga walwal qabaa in la sameeyo hanaan kale oo Somaliland ay ku qaarajinayso sarkaalkaasi, sidoo kalena ay dooneyso inay dusha ugu saarto ciidamada SSC inay dileen, si loo kala furfuro dhinacyada hubaysan, islamarkaana loo tuso dhaqdhaqaaqyadaasi in ay yihiin kuwa aan ujeedo lahayn. Wararka aanu helayno waxay intaa ay kusii darayaan in sarkaalkan baadigoobkiisu weli socdo, iyadoo ay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay soo bandhigeen muuqaal horey looga duubay oo ay sheegeen in sarkaalku uu ku sugan yahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasna uu ka yahay taliyihii hogaaminayay cutubyada ciidanka hubaysan ee SSC kasoo horjeeda ee aagga difaaca Somaliland ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebangabeeyey kulan u dhexeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ka wada arrinsanayay habkii ay u wajihi lahaayeen qorshaha ku aadan in la laba jibaaro islamarkaana laga dhabeeyo habkii ay Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kaleba ay uga wada qeyb qaadan lahaayeen gulufka ugu ballaaran ee la doonayo in lagu qaado magaaladaasi, islamarkaana ciidamada SSC ay doonayso Somaliland inay kaga saarto magaalada. Xog la helaya ayaa muujinaysa in lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah lagu wareejiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka timid siyaasiyiinta ku haybta ah ee hogaaminaya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin kaleba, kuwaasoo gurmad ahaan loogu talagalay in ciidanka Somaliland lagu taageero. Warbaahinta ayay hadalla mucaaradada oo muujinaya inay kaga soo horjeedaan xukuumaddu tillaabada ay qaaday bay ka jeedinayaan, balse waxaa la ogaaday inuu midaysan yahay dareenka dhabta ah ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Somaliland dhammaan siyaasiyiinteedu waxay isku raaceen in goosashada Dhulbahante iyo beelaha kale ee la dega gobolka ay tahay mid khatar ku noqonaysa qorshihii Somaliland ay higsanaysay ee ahaa inay noqoto dal sal ballaaran yeesha oo ka gaco Soomaaliya inteeda kale. Haddii jamhadda SSC looga baxo Laascaanoodna, kama hari doonto ciidanka Somaliland oo waxa ay sii baacsan doontaa ilaa ay ka gaarto deegaanada fog ee horey ay beesha u degi jirtay, islamarkaana ka tirsan gobolka Sool iyo qeybo kamida Togdheer ayaa lagu gorgortami doonaa.
Waxaa sidoo kale taasi ay dhali kartaa in dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee dhinaca beesha Warsangelina ay kusoo biiraan oo gacanta magaalada Ceerigaabo ay noqoto midda ugu dambeysa ee dhinacyadu ay ku loolamaan gacan ku-haynteeda. Haddii aan u laabano dhacdada labaad ee ka dhacday dalka, hadalhaynteeduna ay jirto, sarkaal sare oo aruurinayay lacago sakawaada iyo sidoo kale taageero kale oo ka tirsan Shabaab ayaa waxa uu gacan galay dabley hubaysan oo wadata tuureeyo dhaadheer. Waxa ayna bilaabeen in ay qoorta ka gooyaan, islamarkaana tuureeye ay la dhacaan. Inkastoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in hal nin uu sarkaalkaasi tuurey caloosha kaga soo riday, islamarkaana uu ku dilay deegaanka Rasa ee hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mida deegaanada weli gacanta dowladda federaalka iyo Galmudug ka maqan ee ciidanka militariga Soomaaliya ay kusii jeedaan sida ay ula wareegi lahaayeen. Xogaha aanu helayna waxay intaa kusii darayaan in ninkan uu wakhtiga ku howlanaa sidii u aruurin lahaa xoolo uu u aruurinayay, islamarkaana u geynayay ciidankooda hubaysan ee kasoo horjeeda militariga Soomaaliya ee ciidamada deegaanka. Dhinaca kale, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan inta qofka dilka geystay uunan ahayn macawisleyda dhabta ah ee garab taagan ciidamada militariga Soomaaliya, maadaama ciidankaasi ay yihiin ciidan si gaar ah kaga yimid gobolka Mudug, gaar ahaan aagga magaalada Galkacyo iyo Wisil, oo aan si dhaba ula falgeli karin dadka deegaanka, balse uu ahaa shaqsi deegaan ahaan kasoo jeeda deegaankaasi Rice, islamarkaana isagu dilkaasi qorsheeyey oo qaarajiyey sarkaalkan, kadibna u goostay dhinaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay fariisimada ku leeyihiin ee aagga koonfurta gobolka Mudug. Dhacdadaas ayaana si weyn looga hadalhayaa, waxaana wararkaanu helayna ay tilmaamayaan xubnaha Shabaab ay bilaabeen sidii ay kaga falcelin lahaayeen iyagoo dabagal ku haya. Horey ayaa waxaa gacanta loogu dhigay laba sarkaal oo muhiim ahaa, kuwaasoo uu ka mid yahay madaxii maaliyadda, madaxii caafimaadka iyo xubno kale, kuwaasoo xilligaasi ku howlanaa sidii ay u aruurin lahaayeen raashin iyo agabyo kale oo saad looga dhigayo ciidamada ka dagaalamaya qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xogaha aanu helayna waxay intaa kusii darayaan in militariga Soomaaliya ay qaadayaan howlgalkii ugu cuslaa oo ay kula wareegayaan deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga militariga Soomaaliya ay maalmihii dambe ka howlgalayeen. Wararkaanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in laba beelood ay isku diyaarinayso guluf weyn oo ay dooneyso inay gobolka Banaadir ay ka hirgeliso, waxaana taageeraya siyaasiyiinta ugu badan ee markan mucaaradada qaatay. Waxaa soo baxaya in laba beelood ay dadaalka ugu badnaa ay ku bixinayaan sidii ay mar un madaxtooyada Soomaaliya ay awood ugu tegi lahaayeen, islamarkaana ay ula xisaabtami lahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintaasi dhabarka dambe ka riixaya mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo mucaarada, kuwaas oo doonaya in ay ku dhex dhuuntaan dhaqdhaqaaqa beelaha gadoodsan. Labadan beelood ayaa maalmihii lasoo dhaafay cabashadoodu si weyn u haysatay warbaahinta iyo guud ahaan baraha bulshada, waxaase ka jawaabi waayey oo ka garaabi waayey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo aan sinaba kaga falcelinin arrintaasi. Waa laba beelood oo si weyn u tilmaamay inay ugu dulman yihiin xilalka maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo in mid ka mid ah loogu daray go-doomin ay kusoo rogtay dowladda Xasan Sheikh, oo dadkoodu ay qarka u saaran yihiin in gaajo iyo haraad ay u geeriyoodaan. Xogaha sidaanu ku helayno, waxaa dadaalka ugu dambeeyey sameynaya ciidan beeleedyada Murursade iyo sidoo kale Xawaadle, kuwaasoo ka gadoodsan saddex arrimood oo waaweyn oo kale ah macawisleydii lagu xasuuqay guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, oo ay ku tuhmayaan dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan inay fududeeyaan. Arrinta labaad ayaa ah in ay tilmaameen inay gadood ka qabaan oo ay ku dulman yihiin xilalka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee dhanka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa jirta in beesha kale ee labaadayana ay qabto walaac ah in gobolka Banaadir ay ku dulman tahay, islamarkaana hoos loo dhigay mas-uulkii matalayay, iyo sidoo kale in deegaanada bariga gobolka Galgaduud la go-doomiyey oo dowladdu ay go-doonkaasi kusoo rogtay oo aynan marnaba sinaba kaga hadlin. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaana keenay markan in labada bilood ay ku hanjabaan inay gudaha u gelayaan xarunta madaxtooyada. Sidoo kalena waxaa intaasii dheer in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale ay dabada ka riixayeen gulufkan oo ay doonayaan inay beelaha ku riixaan In ayagu ay bilaabaan dhaqdhaqaaqa. Waxay dareensan yihiin kulamada kala duwan ee ka socda Muqdisho, islamarkaana ku aadan habka hay-adaha dowladda federaalka xilahintooda ay u ballaarinayaan, iyadoo taasna ay sii dheer tahay in mas-uuliyiinta xilligan mucaaradada wadaa ay si naba taageero uga waayeen qaar badan oo kamida shacabka, maadaama shacab badan ay u jilbaysan yihiin dowladda dhexe oo ay dareensan yihiin howlgallada ka socda dalka ee u muuqda in muddo sanad gudaheeda guulo waaweyn lagu gaari karo oo dalka lagu xoreyn karo oo lagu xasilin karo. Taas ayaana keentay in kacdoonku uu ballaaran waayo. Gudahaan daawadinta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawade, ha ilaawin inaad follow garaysid, like-na saartid muuqaalka, saaxiibadana la wadaagtid. Waana ku mahadsan tahay dhammaan intaas oo aad gacantaada ku samaysay. Mahadsanid.